Maalmihii dee marxuumku uu dhintay waan yar naxayo, waxaan sii talow xageebad waxuga keentaa talow sidaa tiraahdaa, laakiin alxamdulilah maan markii dambe Ilaahay baan soo noqday. Mar walba Ilaahay baa dee ina arsaaqaya. Waxaan idhi maanse yar baan maalintaa tiriyey. Waxaan idhi: Alla ila korin, Alla ila kaalin gelin, iilan maayaan ubadkani oo Ilaah baa igu asturi. 30-ka jis iyo waxay dhammayn suuradaha Qur-aan, anna xashkii bay geyn iyo xaramkii Ilaah, oo in badan baan fikiray farxad baa dambayn. Suuqaan u galay. Markii hore hooyadee guri fadhido masaariifteeda qaadanaysaan ahaa, markii dambena dhexdaan xidhay, suuqaan u galay. Masaariiftii carruurta iyo dee waxbarashadoodii ayaan waxaan ku yidhi ayaan ku diriray. Ugu dambeysay ehelkoodii maalintii maxay ahayday la aasay, maxay ahayday ayaa ugu dambeysay. Weliba guriga kumay soo noqon, xabaashii bay waxaan ku yidhi ka tageen. Waxaan ku yidhi carruurtii xataa samiriye imaan may odhan. Waxaan ku yidhi telefoon dambe oo iga soo garaacin ma jirto.
Hagaag daawadayaal, soo dhawaada. Maamadaas idiin muuqata, hadalkeedana aada u jeedo, waa hooyo Soomaaliyeed, waxayna ka cabanaysaa in caruurtu masaariifteedii iyo nolosheedii ay tabar iyo taag u laadahay oo ay ku rafaadsan tahay. Waxayna sheegtay in ay tahay agoon, wadaadkeediina Ilaahay haw naxariista u dhintay. Shaqada ay qabatana laba caagadoo yaryara ayay sheegtay inay ciyaalka ku masruufto oo iyadu ay maalintii ay la daala dhacdo. Waxay ka sheeganaysaa dadkii ehelka u ahaa caruurtaas maalinkii aabbahood u dhintay ee xabaashi laga soo dareeray iigu dambeysay bay tiri, xitaa oomaysa tacsaynin, wax kale oy siiyaan iska dhaafi. Dadka mas-uuliyadda waxay saaran tahay markaas adeerka iyo aabbaha iyo awowyadii iyo dadkii eedooyinkoodba way ka saaran tahay. Dadkana hadhow way weynaan doonaan oo way kori doonaan, waxayna noqon doonaan dad wax bartay, waxayna noqon doonaan dad mustaqbal leh. Abtirna waa laysku raacayo, abtirkiina ayaa hadhow marahaya. Waxaa laga yaabaa iyagoo xubino iyo meelo fiifiican fadhiya inaad hadhow adigu u baahato. Adduunkuna waxaa la dhahay waa geedka labadiisa hoos, maalinna nin bay u shidantahay. Adduunyoy waxaa la dhahay galabaninley yaa la dhahaa, adduunyoy galabaninley. Ninbaa hadda ka horgabiya wuxuu yidhi lix gu iyo lix dayrood ninkii libinta kaa haystay mar unbaa adoo laaci kare luqunta keena. Shalay baad eragsanayd, gawaari baad lahayd, guryaad lahayd, laakiin Rabbi baa ku siiyo dadkan buu ka siin karaa. Kii kale oo aad ku taagsanaysa wax la-aan tahaba berri noqon karaa taajir. Aan kusoo noqona marka hooyadan weriyahan waraysanaya ee aad arkayso, maamo suuqa caano ku gadanaysay ahayd, way rafaadsanayd, dadka dariskaana usoo sheegay, kadibna wuu waraystay. Waxayna u sheegtay tabarteeda inay daala dhacaysa, laakiin iimaankeeda ayaan aad oga helo. Waxay dhahday laba caagadood oo caana ayaan gadaa, waana nool laha, waan cunnaa, waana cabnaa. Waxayna ugu dambaysiisay alxamdu lilah, alxamdu lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay rabbilcaalamiina. Wey waa mahad celin, waa shukrinaq, Ilaahay bay u shukri naqday. Marka aad bay iimaan wanaagsan u leedahay, iimaankana Allaha kuu siyaadiye ayaan leenahay. Dumarka Soomaaliyeed meel kasta saasay u daalaadhicahayaan, ayaga oo rafaad iyo dhibaato fara badan ayay carruurtooda kusoo koriyaan. Ayadoo sidaa ay tahay ayaa haddana waxay doonayaan dad yow Soomaaliyeed inay carruurtoodii ay khaldaan oy ku shaqaystaan, ku hadhow askari ka dhigto, kuna shabaab ka dhigto, kuna suudoona uu ka yeero oo dhaho ilmaadeer baana kan baana. Laakiin marka hore waa artaa dhibaatada gabdhuhu ay kusoo koriyeen, mas-uuliyaddii ragga u lahaana aad iyo aad ayaad moodaa in loo gabay baryahan dambe. Maamadan markaa iyo dadka ehelka u ahaa sida ay sheegayso, waxay tidhi qabriga maalinkii la geeyey ayaa iigu dambeysay ehelkiisii, aad baan ooga naxay. Wiilka adeerkii uun soo booqanaynin, eedadii ayn soo booqanaynin, aad baan ooga naxay. Kin maamada hadalkeeda aad buu u macaan yahay, u fiican yahay, oo uu qalbi iimaan baa ka muuqdo, iimaan ayaa ka muuqda aada u wanaagsan. Laakiin Soomaalidu waxaa jira qaacido lagu yaqaano oo islaantu waxaa la dhahaa markii ninkeedu uu joogo ayay dumaal heshaa, ninkeedu markuu joogo ayay dumaal heshaa. Waayo islaamo waxaa jira markii ninku noolaa reerkuna u fiicnaa, dadka ehelka iyo aqribada iyo arxanka aan soo dhoweyn jirin oo dadka caydhin jiray oo dhibaatayn jiray. Saas darteed berri ka maalin xaajigeedii haddii uu dhinto, Soomaalidu aad ayay u ficil xun tahay.
Kadibna waxaa leeyahay waa tii bacawdahayd, ma tegayno, ma dumaalayno, ma rabno, ayadii bedkeeda halkii baa lagaga carari. Laakiin xaaladdu taas mooho, way ka weyn tahay. Waayo meeshan haddii aad islaanta kole miskiinta ku dhacsan tahay, owlaadda meesha joogta, walaalkaa uu dhalay, adeerkaa uu dhalay oo meesha joogta, berrina saan kusoo sheegnay horeyba laga yaabo inay guulo fara badan iyo mustaqbalyo in ay gaadhaan oo adugu aad u baahata. Marka dadkaas xaq waxay kugu leeyihiin in wixii tabaro aad ku dhaanto aada booqato, adeerow aad dhahdo, madaxa aad u salaaxdo, dharka aad u geyso, wixii tabara ood ku tari kartana aad u geyso. Balse Soomaalidu dadka hadday islaamtu ku xumaato ama islaamtu marka hore dadku way dayrisaa, kuwa lafaha boqli iyo xumaan uga dhashayna way jiraanoo waxaa laga yaabaa inay xumaan ay u dhasheen saa u yeelahayaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha kuu boogadhayo meel kastoo aad joogto aada joogtaanba. Dumarkeena Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka iyo rafaadka iyo dhibaatada ay caruuraha kusoo korinayaan, kuwa waxaad arkaysaa xitaa raggii ay joogaan oo ay mas-uuliyaddii lahaayeen ay raggii gabeen oo ay xooreen. Waxaad arkaysaa nin jooga fayow giir weyn, laakiin caruurta uu dhalay aan war ka haynin oo masaakiinta la daala dhacayso, isagana meelaha qaad buu ku cunahayaa, xaafado islaam buu iska tegahayaa, qofku doonu canjeelada la gashanhayaa, berri ka maalinna wuxuu leeyahay carruurtayda aniga dhalow kula murmay. Marka ragga Soomaaliyeed waxay noqdeen khayre mas-uuliin aada u xunxun, waxayna dhibaato iyo rafaad ay u geysanayaan gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Hooyooyinka waxaad arkaysaa tumiis bannaan ku gadaysa calal ah, tu qudaar meel ku gadaysa, mid caano gadaysa, mid shah karinaysa iyo mid wax wareejinaysa isku jiraan. Caruurta saas ayay ku korsadaan, rafaadka ayay ku korsadaan. Waana midda keentay dumarku markay meelaha dibadaha tagaan inay ragga ay dhahaan waa nala dhibaateyn jiray, oo ay dhahaan waa isku dhacnay, oo ragga xilligaa dhibaatada dumarku xitaa cadgoos ay ku sameeyaan oo abuyis fara badan. Markaa ragga lafta ule dibadda markaan tagnay naagihii wax kalay noqdeen, way isbedeleen, saasay noqdeen. Markii meelaha Africa la joogaa soo ciishay oo dhibaato fara badan u geysatay sida hooyooyinkan oo kale haddaba inay muuqo. Marka waxaan leenahay ragga Soomaaliyeed, mas-uuliyadda Ilaahay adiga ayuu ku saaray, ilmahaada u shaqee inta aad xoog leeda ordayso. Haddaad jiifto ood xanuunsan tahay, ayadaabaan waxbaba kuu qabsanaynin oo aan ku dhahaynin marnaba maxaan ku dhahaa waxbaan rabaa, oo xaajigaygu wuu bukaa, wuu xanuunsan yahay, waa sakaraad, ayadaa dhahaysaba. Laakiinse adiga oo feedho weyn oo giir weyn oo luquntaadu intaa la eg tahay oo ragga ninka ugu xoog badan ah, in aad maxaan ku dhahaa awlaadaada aada dayacdana waa xaaraan. Marka waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed mas-uuliyaddii ay lahaayeen ha qaataan, gabdhahana sidan ha loo dhaamo. Wabillahi towfiiq.